Markaasi khalaas, waxaa soo baxaya awoodihii adduunyadan u talinayey oo mid walba awooddeedii meesha istaagaysa istaagayso. Ninka la yidhaahdo David Kamev, David Kamev waa nin mutakhasis ku ah cilaaqaadka caalamiga. Wuxuu qoray maqaal cajiiba. Wuxuu yidhi duhuur, isagu ma oran way soo baxaysaa, wayba soo baxday buuri, caalamun mutacadidu alaqdaab. Waxaan gallay buuri duni ay u talinayso awoodo badan. Waxaa saa qoray David Kamev ninka la yidhaahdo. Ninkii Maraykanka ahaa ee jaamicaddan Yale historiga ka dhigay taariikhda, waxaa dhahdaa Paul Kennedy, buuggiisuu ku tilmaamay sucuudu alquwa alcudmaa wa suquutiha, awoodaha waaweyn say u koraan iyo say u hoobtaane u dhacaan.
iyo say u
Uu ishaaray in awood weyna soo socoto uu ishaaray, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Nin idhahdo Dale Welton, Dale Welton wuxuu mutakhasis ku yahay cilmiga political geographiga, geosiyaasiga. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu qoray buug u bixiyey juqraafiga siyaasiga iyo quwadaha waaweyn ee qarniga 21aad. Mu oran quwadda weyn, mu oran ee kala duwanaanshaha ah iyo revolution bilaamaya oo istaraatiiji ah imika.
Waxaa ka muuqata mutacadid alaqtaab asagana.
Isagana ka muuqata. Ninkaasi Dale Welton baa dhahdaa. Ninka afaraad waa Maraykan, isaguna waa caalim weyn oo dhinaca siyaasadda. Waxaa dhahdaa Dilip Hero. Dilip Hero kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Maa Bacda Alimbratoriya.
Imbaratoriyadii kadib.
Imbaratoriyadii kadib. Wuxuu leeyahay wilaadatu caalamin mutacadid alaqdaab. Waxaa dhashayba, wayba dhalatayba caalam dadka maamula ay badan yihiin.
Su-aasha weyn waa man naxnu marka?
Marka su-aashan meesha taalaay, intaas marka aan buugaanta aan arkay oon akhriyey, waxaa ii soo baxay shan su'aaloodoo waaweyn. Ilaa markaan Iiraan ka hadlayno, ha ahaata dowlad Islaam oo Shiica, Khaliijkii baa ku yaallo muslina, jasiiradii Carabtii, Sacuudigii baa ku yaalla Maki iyo Madiina. Annaka waxay noo tahay muhiim inaan mawduucan ka hadalno. Israa'iil oo haysata Falastiin baa dagaal ku jirta, Amerika, dad fara badan waxay isleeyihin war meesha tani maxaa dagaalkan muxuu faa'iide, maxaa faa'iidaya ku jirta?
Khasaaro.
Khasaaro. Marka aniga su'aalaha ii dhashay bay ahayd ma naxan horta annagu maxaa nahay? Waxaan caalamka sidana annagu yaa nahay, annagu yaa nahay. Marka maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa annaka oo Soomaali ah, annaka oo Muslina, annakoo degan Geeska Afrika, lucbadan xagee kaga jirnaa? Soo ma maqal mas'alada tiraahda siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaale la cunayaa tahay.
Menyada.
Menu. Marka raggani adduunka qaybtamayaay markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le. Geeska Afrika yaa kala tashanaa? Lama le.
Tuqda alumuuru xiina tagiibu taymanu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu.
xiina Shuhuudu. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, ma naxno. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay maxalli leh, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka siduu u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa maada nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheragno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno. Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddi in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, sidaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan ku dhibay kalluunkeyga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya yaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkiga.
Turkiga bay Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga baa la gali kartaa dhiil baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Haddaad 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
Ha. 90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisid xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirtaa. Marka maxaan rabnaaba? Su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Wax walba saxiixaya.
Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-iga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno, ma yumasili taxaddi challenge-iga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye? Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan, marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya: maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey? Horta shirka saa og tahay, Cabdi, maaragtay, Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad shirka ku dhacayay. Labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Waa markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka, tana waxa u taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan, waxaa isoo yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood kule dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraaraad ku qaadan kartaa, isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xakumay yaa wada socda. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta kule Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance, madaxweyne ku-xigeenkii awooduhu hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd. Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhadhaxaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu la hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Marka shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Marka Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doona isaga, oo Iiraan baa wadatay. Laakiin Iiraan lama tashanayn, Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin halkani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa lama qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Marka shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, nin maqan oo talinayay oo qaraarkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega.
Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhaxa la isku ima waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mise siyaasadda xadeeya?
Saddexdiis, okay. Biyo mareenadaasi waa muhiim weyaan adduunka maanta, ama badmareenadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomareenada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa marka laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakunta? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakunta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hormis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? Se waxaad garatay maaha. Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dowliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogolyahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baabulmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa leeyahay marka la isqabto maxkamadda la isla tago, waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmay waxaa loo yaqaan curfi dowliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo laisku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmaan dowladuhu, saa baa laisku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaamatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaamatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii dooni ama labadii markab ay jiiran ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa madiiq waxaa loo jira biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, ha la dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dowliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koow. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris Bari'a, maris bari'a, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inayna ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii, 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa la dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Waa Faransiis, awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan baran, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno, hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scovatori. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyo dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale may isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
Iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii is hayseen ma marayaan.